Guddida hawsha loo diray waxay ahaayeen 7 garaad iyo 3 culimo ah iyo 10 nin garbood ah. Intaasaa la ahaa. Sideedana marka guddi hawl loo diro inay dee ribood soo bixiso tirada maxaa yaallaa dhaqanka Soomaalida maaha. Guddidaasaa go'aankaa gaadhay. Qof wuu gansan jiraa garaada, laakiin garaadada bedidoodu
may joogin.
Garaadada beridoodu go'aankaa wax ka hadlay hal garaad mooyaane wax ka hadlay waa dhowr iyo tobano, intii kale ra'yigaasay taageertay.
Idinka qudhiinno waxaad ku darteen mid cusub oo waxaad tirahdeen madaxweyne cusub ha lasoo magacaabo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Taa macnaheedu waxaa weeye madaxweyne ku-xigeen cusub oo Dhulbahanta ha yimaado.
Annagu dee Dhulbahanta kumaanu qorin warqadda. Waxaanu nidhi madaxweyne, Annagu dee waxaanu ka hadal, waxaanu sheegnay in la sheegaa wacan.
laakiin sida ahaan jirtay ba ah.
Annagu madaxweyne Dhulbahanta ha la doortay meel kumaa noqon meesha. Waxaanu nidhi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ha doortoon baarlamaanka halkaa jooga, ama Warsangeli ha ka dhigeen ama ha ka dhigeen, labadaba Majeerteen ha ka dhigeen, taa baarlamaanka u taallaa. Laakiin anigu ma ra'yiga shakhsiyadda aad weydiiso na dareemaya hadda Habar Jeclo dagaal wadaa ma jirto. Habar Jeclo nimankaa Muuse Abukar iyo Cumar iyo reer Yunis cilo badani kuma jirto. Nimanka cilladu ku jirta waa laba reer, waa Salomadow iyo reer Daahir. Laba nin baana dul fadhiya. Ina Kaahin iyo Saleebaangaal. Saleebaangaal iyo ina Kaahin baa dul fadhiya oo laba shartalisa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo waa inoo nabad. Taa Maxamuud Guuleed iyo Boqor Cismaan iyo ragga la mid ah ay wadeen iyo taa garaadada iyo culimmadooda ay wadeen, taasaa inoo ballana. Suldaan Siciid oo Oromo ehel ka dhiganaya, Suldaan Siciidow, nimankan Naaleeye Axmed ee laandheeraha ah baa kaaga wacan, ama Axmed Garaada laandheeraha ah inaad ku abtirsato, kuwaasaa kaaga wacayn. Oromo dhaqaale kaa soo geli maayo oo dhaliya ma wada lihidin oo dhul ma wada wanaagtaan. Nimankaa Sacad Muuse la qaadan lahaa inay Oromo noqdaan, iyagaaba laga yaabaa inay ku bilmi lahaayeen. Habar Jeclo wixii ay doonaysay weyday. Habar Jeclo waxay doonaysay Waxay laba qodob bay doonaysay.
Maxay doonaysay?
Hubkii Somaliland uu haystay inaanay gacanteeda ka bixinin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysa. Waraysigan kooban waxaa marti iigu ahaa garabkayga bidixna fadhiya mudane Maxamed Axmed oo Dhakool loo garan ogyahay oo ka mid ah odayaasha reer SSC. Maxamed waxaan wax ka weydiin doonaa safarkii ugu dambeeyey oo uu ka mid ahaa wafdigii dhexdhexaadinta ahayd ama xal u raadinta khilaafkii ee doorashada Puntland ka taagnaa ee dhowaan uun lasoo gabagabeeyey. Maxamed Sodhow.
Marxaba.
Aad baad mahadsantahay Maxamed. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo bal howlihii ugu dambeeyey ee aad odayga ka ahayd qayb ka mid ah. Marka hore halkan aad ka baxdeen idinkoo wafdi culusa, culimo, odayaal, dhaqan intaba isugu jira. Wafdiga ma maamulkaa idin diray mise idinkaa isxilqaamay oo hawshan fadhiga uga kacay?
Adeerow, khayr Allah ku siiyo, waan horta ku mahad celinayaa. Su-aashaasna waa su-aal wacan oo waxaa laga yaabaa inay dad badani u baahan yihiin su-aasha inay ka jaahil baxaan. Annaka maamulku nama dirinin. Shirweyne Dhulbahante oo loo dhammaa oo guriga Gara Jaamac Gara Ismaaciil lagu qabtay ayaa laga go'aamiyey in Puntland maanta waxa ka socda aan la eegan karaynin. Waxaana jirtay muddo hadal ka imaanayey Dhulbahantaha dhexdiisa, reer Khaatumo dhexdiisa, oo ahaa Puntland iyo Garoowe dagaalka ka dhaca waa dagaal qalbigeena ku dhacay, hore ha loo aado. Wax garaadada iyo waxgaradku ay dabada geejiyaanba markii la maqlay meeshii xabad baa laysu hor fadhiyaa baa shirkaa la qabtay. Waxgaradka Dhulbahante, garaadada, culimada, cid waliba halkaasay isugu timi. Halkaasaa lagu go'aamiyey inay tagaan rag guddiya oo ka kooban garaado, culimo iyo waxgarad. Raggaasumaa ka mid ahaa.
Waa hagaag, aad baad mahadsantaha. Xal u raadin baad meesha u aadan iyo khilaafkan aad dhamaysan, xaggeed wax ka bilowdeen?
Waxaanu ka bilownay markii aanu tagnay, waxaanu tagnay iyadoo horta dhulka dee ninkii kale yaqaana yaqaane magaalada intooda sokee ciidamada mucaaradka hubaysan ay joogaan. Waxaanu ka bilownay inaanu salaadiintii iyo waxgaradkii reer Garoowe ee ciidamada lagu magacaabayey aanu abbaarno oo aanu kala hadalno in ay ciidanka magaalada ka qaadaan oo magaaladu magaalo selmiga noqoto. 4 casho waxaanu dul taagnayn in ciidamada la kala qaado. Halkaasaanu ka bilownay. Markii dambena waxaanu u gudubnay maxaa ciidamadan keenay. Wuxuu ahaa khilaaf siyaasi ah. Dadku waxay hadal hayaan laba arrimood oo aan kala maarmayn. Meesha nabad baa loo tegey, maxaa siyaasad looga hadlay? Nabadda loo tegey waxa xumeynayay wuxuu ahaa khilaafka siyaasiga ah. Markaanu taa ka gudubnay, bulshada qaybo badan oo ay leedahay culimmadii, oo ay ka mid yihiin ganacsatadii, oo ay ka mid yihiin axsaabtoo kala duwan, oo ay ka mid tahay xukuumaddu, oo ay ka mid yihiin salaadiintu, intaba waanu la kulannay. Laba qodob baanu kala hadlanay: in nabad la helo iyo in khilaafka laga heshiiyo. Nabaddii waa la helay.
Khilaafkii heshiiskiisii wuxuu noqday in raggii iyo mujtamacii aan la kulmaynay badi ay yidhahdaan tala keena. Taladeedii waxay noqotay laba qodob: inaan Garowe dib la isugu diline 8 January doorashadu dhacdo. Qodobkayagii labaada kalena wuxuu noqday 8 January waxaa doorasho ridi karaa, waa annaka garashada iyo dusayna siisay, waxaa ridi karaa baarlamaanka maanta jooga. Sidaasaan anagu door moodnay. Go'aankii sidii baanu ku gaadhnay, bulshada badadeedii way qaadatay, madaxweynuhuna kama fogaanin.
Inta aydan go'aamada soo jeedin, labada dhinac ee khilaafku ka dhexeeyey mandate ma idin siiyeen inay go'aamadiina ku gowracanaan doonaan?
Laba qolay ahaayeen, waxay ahaayeen mucaaradkii hubaysnaa. Haa, mucaaradkii hubaysnaa hubkiina wayna qaadeen, dusheedaynu fadhiyeen, waxay wax allaala wixii aad goysaan goonaa.
baanu ku
Madaxweynuhuna wuxuu yidhi haddaan ceeb hayno gar ah, war anigu madaxweynaanahay, mandatekii dalka wareejin maayo, laakiin go'aan allaale go'aanaad keentaan hadduu wacan yahayna dee waan qaadan, haddii ay ila noqotana si kale ila noqotana waan ka hadli. Madaxweynaha go'aankiisii iyo kaayagiina maba kala fogeyn. Mabda wuxuu ahaa 8 January inuu dagaalku dhaco, doorashadu dhacdo, oo aan haba yaraatee hubka kan iyo xoogga kan aan waxba lagu muquunin. Anarkaayo kaasuu ahaa.
Maxamedow, sanadkan aynu ku jirno bishiisii labaad lixdeedii, reer SSC Khaatumo go'aan bay gaadheen. Waxay go'aansadeen inaysan Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn, Soomaalidii madmadowga kaga jiray inay arrintaa ka bogsato. Idina waxaad go'aamiseen mar kale aan kusii daray ee madaxweynaha SSC Khaatumo wuxuu ku dhawaaqay inaysan doorashada Puntland ka qaybgelayn. Idina waxaad go'aamiseen in sanad dambe laga sii mid ahaado, maadaama aad tidhaahdeen baarlamaanka jooga ha sii fadhiyo, aad muddo kordhin u samayseen. Waa go'aamadiinii aad weliba adigu akhriyeysa. Labada arrimood maysan iska hor imanaynin?
Khayr Allah ku siiye. Horta bisha labadeedii ama lixdeedii aan idhaahdo ee labaad wixii Khaatuma gaadhay, wax qof kastoo Dhulbahanta ah ama reer SSC ama reer Khaatumo ah oo wax qalbigiis ku qoran ummadda Soomaaliyeed og tahay, cid wax ka bedeshay ma jirto. Haddana wax laga bedeli maayo. Puntlandna waa dal aynu ka mid ahayn, haddeerna nolosheenna iyo raganimadeenna iyo qabiilinimadeenna iyo dadnimadeennaba qayb ka ah. Waa laba arrimood oo saa u kala duwan. SSC-na wax jira iyo Khaatumo, Puntlandna waa wax jira. Labadana Puntlandna way ka mid ahaan jirnay, haddeerna SSC baynu nahay. Sida loo kala mid noqonayo iyo waxa kala la yeelanayo shir baa lagaga ballamay, halkaasaan dhigannaa. Ta haddeer timi qodobkaanu qaadanay waxa weeye, maanan odhanin Puntland baa laga mid yahay. Hadalkayga dib u fiirsada. Waxaanu nidhi 8 January doorashada imaanaysa baarlamaanka haddeer jooga ha qabto. Baarlamaan aan annagu haddeer ku daralmay waa kii hore jiray, annagu baarlamaan aan mandate siinay maaha. Taana waxaanu ugu caranaynay in Dhulbahante ama SSC uu isku qabto mandate cusub oo mar haddeer la bixiyo. Taanu ka caranay taasay ahayd. Waxaanu nidhi markaa wixii hore jiray markaa doorashada Puntland Ha galeenoo 8 January doorashada ha ka qayb galeen.
ha galeen.
Marka waxaana loo ballansan yahay marka halkaa maamul ka yimaado haddeer iyo maamulkeennan iyo waxgaradka Puntland iyo SSC inay shir iskugu yimaadaan oo waxa la wada yeelanayo iyo waxa la kala yeelanayo in laga wada hadlo. Shirkaasaa loo ballansan yahay.
Waay, go'aankaas garaadadu ma isku raacsanaayeen iyo ismada SSC Khaatumo, mise intiini meesha joogtay iyo odayaashii iyo intii meesha joogtay unbaa isla go'aamisay?
Horta annagu meesha waxaa marayay guddi. Guddidana hawl baa loo diray. Guddida hawsha loo diray waxay ahaayeen 7 garaad iyo 3 culimo ah iyo 10 nin garbooda. Intaasaa la ahaa. Sideedana marka guddi hawl loo diro inay dee report soo bixiso tirada maxaa yaallaa, dhaqanka Soomaalida maaha. Guddidaasaa go'aankaa gaadhay. Qof wuu gansan jiraa garaada, laakiin garaadada bedidoodu
may joogin.
Garaadada beridoodu go'aankaa wax ka hadlay hal garaad mooyaane wax ka hadlay waa dhowr iyo tobano, intii kale ra'yigaasay taageertay. Garaadka ka hadlaynaa garashadiisa dee isagaa leh, anugu personal ku ceebayn maayo. Laakiin garaadadii Dhulbahantee iyo waxgaradkii Dhulbahantee ee arrintaa guddidaa diray wixii ay soo saareen ceeb umay arag. Waxay u arkeen wax dadkaasuna ku kala badbaaday, Dhulbahantana aan ku keenaynin khilaaf hor leh oo haddeer ammaandheedi siiyo oo dad ha la qoro oo buuqaynu naqaanay iyo kacdoonkaynu naqaanay ka badbaadiyey, sidaas u arkay.
Aad iyo aad. Go'aankiinii waxaa burisay maxkamadda.
Way laashay in baarlamaankan sii fadhiyo, baarlamaan cusub bay go'aamisay. SSC Khaatumo baarlamaanka cusub qayb ma ka noqon doonaa 17-kooda xubnood?
Anigu waxaan qabaa, intaan ka ogahay, Dhulbahante haddeer dad qoraya oo liis soo qoraya inaanu jirin. Dhulbahantana taas ku raacay. Laakiin warqadan aad tidhi maxkamaddaa soo saartay, baarlamaankiina dee wuu beeniyey. Waa arrin sharci, Puntland bay u taallaa waxay ka yeelayaan. Haddeer madaxweynuhu wuxuu soo qoray, sidaan warka ku hayno, guddida khilaafaadka ee baarlamaankuna wuu fadhiyaa, maxkamaddii waa fadhidaa. Waa wax sharci oo meesha la yidhaahdo Puntland Puntland dhex yaalla.
Dastuuriya.
Anigu waxaan qabaa haddii xildhibaanadeennii hore ee inoo jiri jiray ay meeshii joogaanna inaanay Dhulbahantana cillad ku keenayn, Puntland cillad ku keenayn. Laakiin haddii la yidhaahdo haddeer ha la qoro kuwo cusub oo maandhayda, halkaa ayna khilaaf keenayso. Dhulbahantana aanu ku heshiinin.
Adiga aragtidaada?
Aniga aragtidayda, ama marka la eego hadda xitaa buuqa jira si ay kaga fiicnayd war inta la kala baxayo, wixii hore meeshii inaga joogay ee mandatekii hore haystaa hayna ka joogeen oo yaanayna soo dhexgelin.
Idinka qudhiinno waxaad ku darteen mid cusub oo waxaad tiraa madaxweyne cusub ha lasoo magacaabo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Taa macnaheedu waxaa weeye madaxweyne ku-xigeen cusub oo Dhulbahanta ha yimaado.
Annagu dee Dhulbahanta kumaanu qorin warqadda. Waxaanu nidhi madaxweyne.
Laakiin siday ahaan jirtay ba ah.
Annagu dee waxaanu ka hadal, waxaanu sheegnay in la sheegaa wacan. Annagu madaxweyne Dhulbahanta ha la doortay meel kuwaa noqon meesha. Waxaanu nidhi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ha doortoon baarlamaanka halkaa jooga, ama Warsangeli ha ka dhigeen ama ha ka dhigeen, labadaba Majeerteen ha ka dhigeen, taa baarlamaanka u taallaa. Laakiin anigu ma ra'yiga shakhsiyaad aad weydiiso, waxaan qabaa inta la kala baxayo inay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne iyo baarlamaanka haddeer jooga inay joogaan oo dowladdaa wax ka doortaan, dadkana dadkii hadhow kala saari lahaa ay noqdaan, inay sax tahay. Tusaalaan ku siinayaa. Axmed Karaash soo ma ahayn madaxweynihii? Ragga baarlamaanka joogana soo ma ahayn raggii baarlamaanka joogay? Soo raggii hubkoodii raggooda halkaa joogay maaha? Ragsi dhiiggooda shubaya soo maaha? Anugu waxaan qabaa inaanay ceeb keenin hadday joogaan, inaan ceeb keenin. Markii horena ceeb ma keenin. Ragga xildhibaanada halkaa jooga iyo madaxweynaha halkaa jooga Khaatumo ceeb umay keenin, ciise iyo sharaf bay u keeneen. Hadda hadday joogaanna ceeb may inaanay ceeb keenin.
Aad baad u mahadsantaha. Intaa waxaan kaga gudbayaa Puntland. Reer SSC Khaatumo dagaal dheer buu soo galay oo sanad qaatay. Somaliland subax baa laga adkaaday, waa la jafay, wayna isla ogey. Iminkana habar wacasho iyo qabaa'il lasoo kicinayaa jira. Sideed u aragtaa howlahan cusub iyo talo ayada cusub ee beryahan taagan?
Wallaahi laba arrimood baan kaga jawaabayaa. Horta shalay waxaan arkayey Suldaan Maxamed Guule hadlay. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa nin diin leh, waa nin sharaf badan leh, waa nin siduu sheegay waxa meesha ka shigto xogwaalo ah. Taa waxaan leeyahay isagana, waxaan leeyahay suldaan, carabka iyo cisada iyo sharafta Allah ku barakeeyo. Nabad baad ka talinaysaa. Habar Jeclaa nabadda aad ka talinayso way kugu raacaysaa, ha u biqin. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jecla, Ilaahay baa dhulkaynu ku wada abuuray, tol baynu nahay, cid isu keen dhaantaa ma jirto. Idinkana Isaaq inaad u dhimataan idin dhiqi mayso, annana Harti iyo Daaroodii Soomaaliya u dhibannaa na dhiqi mayso. Dhulkeenna aynu ku wada noolaano. Sidaa garaadada iyadu ku hadleen, culimmada iyadu ku hadashay, waxgaradkeedu ku hadashay, aan qaadanno. Waana dareemaya hadda Habar Jeclo dagaal wadaa ma jirto. Habar Jeclo nimankaa Muuse Abukar iyo Cumar iyo reer Yunis cilo badani kuma jirto. Nimanku cilladu ku jirta waa laba reer, waa Salomadow iyo reer Daahir. Laba nin baana dul fadhiya. Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin baa dul fadhiya oo laba shartalis ah. Waxaan leeyahay Habar Jeclo waa inoo nabad. Taa Maxamuud Guuleed iyo Boqor Cismaan iyo ragga la mid ah ay wadeen iyo taa garaadada iyo culimmadooda ay wadeen, taasaa inoo ballana. Habar Jeclo waa intaa. Dagaal Isaaq iyo dagaal Somaliland midna ka biqi mayno, inoona imaan maayo. Isaaq dagaal ah oo ah inayna laayaan oo ayna la collaytamaan oo haddeer bilan anugu haddeer ma jiro, sababtoo nimankaa Garxajisnaa nactooyo iyo colaad aynoo qabaan ma jirto. Nimankaa Habara walla meel fog bayna ka jiraan iyaga. Taa intaasaan leeyahay. Habar Jeclo mid baan ugu noqonaya. Waxaan maqlayay Suldaan Siciid oo Oromo ehel ka dhiganaya. Suldaan Siciidow, nimankaa Naaleeye Axmed ee laandheeraha ah baa kaaga wacan, ama Axmed Garaada laandheeraha ah inaad ku abtirsato, kuwaasaa kaaga wacayn. Oromo dhaqaale kaa soo geli maayo oo dhaliya ma wada lihidin oo dhul ma wada wanaagtaan. Nimankaa Sacad Muuse la qaadan lahaa inay Oromo noqdaan, iyagaaba laga yaabaa inay ku bilmi lahaayeen. Adigu ku bilmina Habar Jeclaa tahay, weligaa habar ku bilmi maysid. Haddaad laandheeranimo iyo dad badan rabto, nimankaa Ugaadhiya haweeney, nimankaa Axmed Garaad ku abtirso. Adiga intaasaan ku odhan lahaa.
Waay,
Doqonnimada Isaaq haysaana waxa weeye, qofka Etoobiya ka yimaadaa raashinkiisa isagoo watuu dekada Berbera yimaadaa, go'an baa raashinkuu cunayay iyo gaadhiga shidaalkiisa uu la yimaadaa. Daaraha dhaadheer iyo hudheellada waaweyn yaa loo samaystay? Soomaalaa loo samaystay. Soomaalina waa loo culaytamaya. Soomaalina haddaan Dhulbahanta joogin, carra Isaaqaanu joogin, nin kaloo Soomaalida imaanaya ma jirto. Daarood wuxuu eeganayaa Dhulbahanta. Daarood Dhulbahantay Warsangeli buu eeganayaa. Haddii Warsangeli iyo Dhulbahante lagula coloobo Hargeysa iyo carra Isaaq, ma Daarood baa imaan karaa? Soomaalida kalena Daarood bay, Soomaalida kalena Daarood bay ilaashanaysaa. Isaaq waxaan leeyahay, weliba reer Hargeysa waxaan leeyahay, guryaha waaweyn iyo daaraha waaweyn Oroma geli mayso. Dadka gelaya waa dad Soomaaliyeed, waa Daarood. Reeraha Soomaaliya waa Hawiye, waa Raxan weyn. War haddaad kulligii la colowdaan, ma Oromaa idiin gelaysaa? War Oroma idiin geli mayso. Nimankaas Isaaqna waxaan leeyahay, war Sacad Muuse horey nuu xaman jirnay, Oromo waryayda kaxaysan magiciin maaye. Taanay taasaan leeyahay. Dagaalna Muuse Biixi dagaal ma soo wado. Ujeeddadiisu waa inaan doorasho dhicinin. Nimankaa Garxajis baa la confuse garaynaya. Habar Jeclo way kala jaban tahay, qaar nactooyo Habar iskuma jirto, laakiin rag kooxaa jira oo waxaa iyo durbaankaa colaadeed kala shaqaynaya oo wakhtiga doorashada ridaya. Muusena wuxuu u diyaar garoobay Berbere iyo Hargeysa siduu u haysan lahaa. Hubbu Jabuuti ka keenay, dhulkii uu dadka ka qaadi jiray, dhulkii uu dadka ka qaadi jiray ayuu keensaday. Habar Jeclo hubkaa qaar buu ka iibiyey. Mar intuu u diiday, qoryo bardalooluu ka soo iibiyey. Waa la garanayaa tiradooda. Odaygii wuxuu u leexday haddeer inuu iibiyo barowka hubka iibiyo. Haa, meeshiisa yarna wuu iska haysanayaa. Isagana intaasaan leeyahay. Mar labaad waxaan leeyahay, Isaaq colaadii inuu kuma soo socoto, inana yaynin iskhalkhalgelin, dadkiina khalkhalgelin. Habar Jeclana Solomado iyo reer Daahir baa wada. Axmed Faarax waa kaa Suldaan Guuleed, Muuse Abakorna waa Boqor Ismaan. Midna taladooda dhaafi maayaan. Nactooyo farida kuma jirto. Habar Jeclo wixii ay doonaysay weyday. Habar Jeclo waxay doonaysay, Waxay laba qodob bay doonaysay.
Maxay doonaysay?
Hubkii Somaliland uu haystay inaanay gacanteeda ka bixinin. Culayska haddeer iyaga dul saaran, Dhulbahante uu dul saaraado, labadii Ilaahay baa bedelay. Culayskii Laascaanoo dul saaraa Ilaahay baa raray oo Habar Jeclo u raray iyo dhulka eeriyadii. Haddii ogow Dhulbahanta, laakiin inuu sidii Habar Jeclo yeelaysa yeesho ma yeelino. Waad ogeed maalintii og wuxuu ka sameeyey. Qodobka labaad ee Habar Jeclo rabtay wuxuu ahaa hubkii Isaaq gacanta ku hayey inaan lala dhaafin, ay gacanta ku haysato. Tiina waxna waa Dhulbahanta Ilaahay qaniimo uga dhigay, waxna laba tage oo nimanka reer galbeed la tage. Habar Jeclo markaa maanta waxaan nabad ahayn dhiqi mayso, inana waxaan nabad ahayn dhiqi mayso. Iyana inama dhammayn karaan, inana ma dhammaan karno. Ragga Dhulbahanta ama SSC ee qoriga uu sitaa, SSC iyo Khaatumo inay qof Habar Jecla dilaan maha qadiyadooda. Dowladnimo iyo system baa la rabaa. Inay qori Habar Jeclo sido, Habar Jeclo dillo, magaalo yar gubno, ma qiimo ma leh. Nolol intaa ka badan baa la rabaa. Habar Jeclana ma dhammayn karno, iyana ma dhammayn karto. Haddii cid xabad iyo lagu baabiin lahaa, Isaaq Daraawiish buu ina baabiin kari waaye. Waad aragtaa, wayna ka fubnay. Qodobka labaad, 8 bilood bay la garaacaya Laascaano. Halkan aynu fadhino meerinkii la garaacaya, waad aragtaa duba quruxdeeda. Dee inaynu garashadaa ka bedelan la nimaadnaa wacan. Dowladnimo iyo nabadgelyo aynu rabnaa. Habar Jeclana nabadgelyo iyo dowladnimo dani ugu jirtaa. Habar Jeclo tolkayo waa maraya. Sidaasaanu wada hadlanaa, idinkuna sidoo wada.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaas baan kusoo koobaynaa waraysigan kooban iyo faalladan kooban ee uu martida igu ahaa mudane Maxamed Axmed Dhakool. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doonno, fi amaanillah.